Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, meel kastood naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Burco iyo RTN oo toddobaad kasta habeenkan oo kale aan si toos ah hawada ugu kulanno. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadiyeysa anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah fanaan aada u da'yar, kana mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Cabdirac Mawliid Yuusuf Cabdilaahi oo ku magac dheer Mawlid Wadani. Mawlid Wadani, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan dhaway Badra.
Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijkeenii Burco iyo RTN, iyo haddaan nahay bahda RTN ba aad baanu kuugu soo dhaweynaynaa barnaamijka mar koobaad iyo mar labaadba, sida quruxda badan ee aanu kugu soo casuunay barnaamijka, aadna aad nooga ogolaatay inaad noo soo hurto waqtigaaga iyo sidoo kale weliba timekaaga.
Aad baad mahadsantay walaal Badra, adiga iyo bahda RTN ba aad baan u salaamaya, waanaan ku dhaway kulli barnaamijka.
Waa tahay Mawlida, barnaamijkeena haddaynu sii guda galno, waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaashaba iyo taariikh nololeedkaaga.
Walaal, taariikh nololeedkayga haddaan kaaga warramo, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, isaga ayaan kusoo barbaaray, waxbarashadiina isagaan ka bilaabay, kuna dhamaystay waxbarashadaydii kolley markaa.
Markaa Burcaan asliyan?
Asliyan, asal Burco ahaa.
Waa tahay, intaan kaga soo gudubna taariikh nololeedkaagi, kolley fanaan kasta marka uu fanka soo galo ama uu doonayo inuu noqdo maxay tahay fanaan, waqti badan bay ku qaadataa inuu fanka tababar soo qaato. Sidoo kale de wax kasta oo la gelayaaba ama aad doonaysa in hafkada gaadhaba waxaa loo soo maraa wado dheer. Intee in leeg ayay kugu qaadatay in aad fanka kusoo dhex gasho?
Walaal Badraay, waa su-aal aada muhiima. Kolley muddo dheer bay igu qaadatay intaan hawshan fanka aan waday ee ku dhex jiray.
Kasoo gudubno, fanka mahidaad u leedihiin mise waa hibada Ilaahay ku siiyey?
Mee, waa hibo Ilaahay siiyey.
Maasha Allah. Waxaa jirtaa hees aad qaado oo aad leedahay Dalxiis. Bal heestan Dalxiis aniga iyo daawadayaasha sharaxaad nooga siciidii, muusikada, laxanka, sidoo kale ereyada.
Waa si wanaagsan walaal. Heestan Dalxiis waxaa sameeyey wiil daayar oo aan saaxiibanahay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faarax Cabdilaahi oo reer Burco ah. Laxankana anigaa saaray, muusigana waxaa garaacay Cabdiraxmaan Waaqle, macalinkayga waan bartan aad ugu salaamay, isaga iyo abwaankaba.
Anaguna aad baan u salaaman Cabdiraxmaan Waaqle. Waa tahay, waxaanu sugnaaba waa codkii dahabigahaa ee Mawliid Wadani iyo heestii Dalxiis.
Waxaa hela barwaaqiyo hoodaya raaxaale, waxaa hela barwaaqiyo hoodaya raaxaale. Laba duca habbooniyo iba laysku raacsho, intuu hayitimay jacaylkii halisgeliyey geliyey caashaaqu. Laba duca habbooniyo iba laysku raacsho, intuu hayitimay jacaylkii halisgeliyey geliyey caashaaqu. Halyayga aroostiyo tahablaa u qurux badan habeenkoodii weeye, allowhooda khayrliyo wiilaliyo hablabasi, aamiin aamiin, isantee allowsii wiilaliyo hablabasi. Halyayga aroostiyo tahablaa u qurux badan habeenkoodii weeye, allowhooda khayrliyo wiilaliyo hablabasi, aamiin aamiin, isantee allowsii wiilaliyo hablabasi.
Karin. Heshiiskiina guurkiyo oyna yagleesheen noqoyinkii hagaage, hadhowaad hadhowaadu aydaan. Heshiiskiina guurkiyo oyna yagleesheen noqoyinkii hagaage, hadhowaad hadhowaadu aydaan. Halyayga aroostiyo tahablaa u qurux badan habeenkoodii weeye, allowhooda khayrliyo wiilaliyo hablabasi, aamiin aamiin, isantee allow sii wiilaliyo hablabasi. Halyayga aroostiyo tahablaa u qurux badan habeenkoodii weeye, allowhooda khayrliyo wiilaliyo hablabasi, aamiin aamiin, isantee allow sii wiilaliyo hablabasi. Halyayga aroostiyo hablaa u qurux badan habeenkoodii weeye, allowhooda khayrliyo wiilaliyo hablabasi, aamiin aamiin, isantee allow sii wiilaliyo hablabasi.
Waa tahay, alleyla waxbaa ka dhacay, alloo wiilal iyo gabadhaba si aamiin, nakuna aamiin baanu leenahay. Aan intaa kaga soo laabana heestii aadka umacaanayd, aan kusoo noqonay xaggii su-aalaheena. Mawlidu, markii aad fanka kusoo biirtay, kulley qofku markuu siraa horumar samee way iska badan yihiin dadka Caqabadaha kula soo wajahaya, haddii tahay faamilka, sidoo kale bulshada.
Caqabaduhu.
Markii aad fanka kusoo biirtay, caqalad intee leeg ayaa kaasoo wajahday fanka?
Kolley Badray, fanku wuu hawlo badan yahay. Way jirtaa caqabada iga soo gaadhay oo yaryar, laakiin inta badan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qofkii koowaad ee markii ugu horreysay anigu aan fanka caadi usoo galay isoo gacan qabtay ee aan arkay baa wuxuu noqday qof wanaagsan. Iyadoo ay caqabadu fara badan yihiin, haddana macallinkayga Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Waaqle ayaa heerkan soo gaadhsiiyey, isagaana mudnaanta siinaya koowaad. Kolley caqabadihii iga hor iman lahaana isagaa iga difaacay oo dee.
Marka adiga fanka caqaladba kaamay soo wajihin, family iyo bulsho toona?
Bulshaduna way igu raacsantay, familkuna way igu raacsan yihiin.
Maasha Allah. Waa tahay, intaan kaga nimaadna su-aasha. Ma jirtaa, waxaa jirta hees aad qaado oo aad leedahay Lafta Dhabarka? Heestan Lafta Dhabarka, kulleyda anigu lafta dhabarka waxaan u aqaanaa qofka lafta dhabarka ku taalla dheerdee iskabaan lahayn, heesaa laga sameeys baan lahayn, laakiin bal adaa hees looga sameeyey waxaa tiri Lafta Dhabarke. Abwaankii heestan sameeyey, ereyada ciddii lahayd, sidoo kale laxanka, muusikada, bal sharaxaad.
Aad baad maasantay walaa. Lafta dheer ee dhabarka kolley dee waa saad sheegtay, lafta dheer waa lafta dheer ee dhabarka, laakiin heesta eryadeeda waxaa ku jirta lafta dheer ee dhabarka iyo waxaan ahay dhig iyo udub. Eryada waxaa sameeyey abwaan aad daayar, laxanka iyo eryada isagaa leh Najiib Cali Muuse oon bartan aad ugu salaamayo, kooxdayda ka mid ahaan jiray. Muusigana waxaa tumay isla Cabdiraxmaan Waaqle, macalinkayga.
Codkuna waa adiga?
Codkuna waa aniga.
Daawadayaal, waxaanu sugnaaba waa codkii dahabiga ahaa ee Wadani iyo heestii Lafta Dhabarka. Waxaan leenahay daawasho wacan.
Lafta dheere dhabarkiyo waxaan nahay dhigiyo udub, dhibta kuma quudhe dhayahaygii baa tahay, dhibta kuma quudhe dhayahaygii baa tahay.
Lafta dheere dhabarkiyo waxaan nahay dhigiyo udub, dhibta kuma quudhe dhayahaygii baa tahay. Dhibta kuma quudhe dhayahaygii baa tahay. Adigaan dhammaysay kacalmada dhigaayo, dhammaan waxyahaygana dhan kastaba u raacdee. Dhammaan waxyahaygana dhan kastaba u raacdee. Adigaan dhammaysay kacalmada dhigaayo, dhammaan waxyahaygana dhan kastaba u raacdee. Dhammaan waxyahaygana dhan kastaba u raacdee. Waa dhibaata caashaq haddii la isku dhaafee, dhayalyaanu kula noqon. Waa dhibaata caashaq haddii la isku dhaafee, dhayalyaanu kula noqon. Labadiis dhowrtee isu dhaga nuglaadee, cadowgana iska dhowraa dhabtii guushii helay. Cadowgana iska dhowraa dhabtii guushii helay. Labadiis dhowrtee isu dhaga nuglaadee, cadowgana iska dhowraa dhabtii guushii helay. Cadowgana iska dhowrtaa dhabtii guushii helay. Adiguna dhigayey waan ku dhadhabayaa, duni waan ka go'ayo ileen adaygu dheehane. Duni waan ka go'ayo ileen adaygu dheehane. Adiguna dhigayey waan ku dhadhabayaa, duni waan ka go'ayo ileen adaygu dheehane. Duni waan ka go'ayo ileen adaygu dheehane. Waa dhibaata caashaq haddii la isku dhaafee, dhayalyaanu kula noqon. Waa dhibaata caashaq haddii la isku dhaafee, dhayalyaanu kula noqon. Waa dhibaata caashaq haddii la isku dhaafee, dhayalyaanu kula noqon.
Waa tahay, waxaa tiri mawlidooda waxbaa ka dhacay oo dhayalyaanay kula noqone. Waxaan filaya inantaa inaan waxba loola hadhin, amba adigaa kugu socotaan baabawaankiisoo sameeyey heestee.
Aad iyo aad.
Inta aynu kaga nimaadna heestaadka macaanle, aynu soo noqono xaggii su-aalaheena. Heesahaagaad qaadaa waxay kolley imka heesahaad qaaday labadaba waxay ahayn jacayl. Heesahaagu waxay badan yihiin jacayl.
Mise waxa waa isku jiro oo xaggii wadaniyadii bay ka hadlayaan, jacaylkii, qabyaaladii? Bal noo sharax.
Kolley lagama maarmo jacaylka, Badray gawdhe. Jacaylkuna lafdhabartii biniaadanka weeyaan. Marka heesaha jacaylna way badan yihiin. Bilowgii anigu markaan fanka soo galana waxaan bilaabay heesaha qaranka.
Markaa wadaninimada kusoo bilowda heesaha, waa isku jir heesahaagu.
Haa.
In waa tahay, intaan kasoo noqono su-aasha, waqtiyada aad jaaniska leedahay maxaad jeceshahay inaad ku lumiso waqtigaaga firaaqaa tahay?
Kolley dee shaqadaydu.
Shaqadaaduna dee fankiya soo maha?
Haa.
Waa tahay, aynu intaa kaga nimaadno. Waxaa jirta hees aad qaado aad leedahay halyeyga. Halyeydu kale waxaan aqaanaa geesi. Ninka ninkaas loo nin geesi, bal adigu heestan halyey bal wataaniga daawadayaasha sharaxaad naga sintaan nooba qaadin.
Waa si wanaagsan walaal. Heestaa waxaa sameeyey abwaan aad u qaaliya oo la idhaha Khadar Maxamed Yaasiin. Heestaa horta dumarka Soomaaliyeed oo dhan buu sameeyey, dumarka Soomaaliyeed oo dhan ayuu sameeyey. Laxanka waxaa saaray Karoone, muusigana waxaa tumiyey Cabdiraxiin Axmed Carab.
Codkuna waa Waa tahay, daawadayaal, aynu wada daawano heestii Haliyey iyo codkii baxsanaa ee Mawlid Wadani.
Codkuna dee waa aniga.
Waxaan leenahay daawasho wacan.
Dumar waa amuriyo ragga aramilayso lagu dhisay adduunyada. Dumar waa amuriyo ragga aramilayso lagu dhisay adduunyada. Soo jireen aqoonlo indhergarad ahaayo ifafaalahoodiyo yaqaan arrimahooda asteeya wuxuu yidhi. Soo jireen aqoonlo indhergarad ahaayo ifafaalahoodiyo yaqaan arrimahooda asteeya wuxuu yidhi. Indhihiisa wiilaan ilmadayska duugin ubad weligood kama dhalin. Waana unugi nolosho u adkayso mooye male ka ag fogaanshe. Allahayo, allahayo, allahayo midiiro. Indhihiisa wiilaan ilmadayska duugin ubad weligood kama dhalin. Waana unugi nolosho adkayso mooye male ka ag fogaanshe. Allahayo, allahayo, allahayo midiiro. Indhihiisa wiilaan ilmadayska duugin ubad weligood kama dhalin. Waana unugi nolosho adkayso mooye male ka ag fogaanshe. Allahayo, allahayo, allahayo midiiro.
Tahay, aynu intaa kaga soo noqono heestii aadka u macaanayd aad Mawlid. Waxaan filaya aniga iyo daawadayaashu inaan aad ula dhacnay. Waa tahay, aynu usoo noqono xagga su-aalaheena. Maxay ti Mawlidow, ma jiraan fanaaniintii kaa horreysay ama kuwii kaa dambeeyey qaar markaad heesahooda dhegaysato ay dareen gaara ku gelisa?
Aad iyo aad. Haddaan kusoo qaato fanaantii hore Badraa Cali Ibraahim, laba fanaan baan aad heesahooda u dhegaystaa, qiirana igu abuur markaan dhegaysto: boqorkii codka Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah raxmaan raxiimiin, iyo Axmed Mooge Liibaan.
Allah yaa raxmad.
Fanaaniinta hadda joogtana fanaanka aan ku dayda ee aan hadda isleeyahay aad qaab masraxiyeedkiisa iyo sida uu heesa iyo aad ku dayatid, kulley waa fanaan aad iyo aad igu qaaliya oo bartana ka salaamaya, Cabdifatax Burcaawi. Isku kooxna annaga dee.
Annaguna aad baan u salaaminaa Cabdifataax Burcaawi. Ma jirtaa hees aad qaado? Waxaa jirta hees aad qaado oo aad leedahay dakhar? Dakharka kole marka dhalinyarada jiilkooda la eego, waxaynu u naqaanaa dee labadaa qof iska helan bay u yaqaanaa waa dakhar, laakiin dadkii waaweynaayo hore markay eegaan dakhar, qofkaa nabar baa ku dhacay.
Nabar dhiigle la filaya.
Ayuu yaqaanaa. Marka inaga oo eegayna jiilkeena, dakhar waxaan filaya de kole wax aad looga helo dab gabadh ay tahay inay tahay. Bal heestan dakhar, hees waxaan filaya dee aan looba kala hadhidhe, horta sharaxaad naga yaras intaad noo qaadin.
Waa madsantay walaal. Heestan waxaa sameeyey abwaan caanka geyga Soomaalida, abwaan Cabdifaarax Cabdilaahi, oo halkan aad ugu salaamay. Laxankan anaa saaray, muusiguna Cabdiraxmaan Waaqle, macalinkayga Eeltire.
Waa tahay, codkuna waa Mawlid Wadani. Daawadayaal, heestii Dakhar iyo codkii Mawlid Wadani waxaan leenahay naga hantiya.
Daymadii horaan durba caashaqoo daway ii tahee, dayow deeqaladan miyaan dayn karaa? Sow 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 kuma daqrani. Daymadii horaan durba caashaqoo daway ii tahee, dayow deeqaladan miyaan dayn karaa? Sow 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 kuma daqrani. Waxaan doonayaa inaan daadasho doolayahaud afkii daad madheedh, ku dalxiisna oo kuna dadabgale, kuna dadabgalehaa. Waxaan doonayaa inaan daadasho doolayahaud afkii daad madheedh, ku dalxiisna oo kuna dadabgale, kuna dadabgalehaa. Damac iyo jacayl sow iguma darin halkay degan taho, Togdheer kama dayo, waanu daalane, dayin dayino dayinowisi. Damac iyo jacayl sow iguma darin halkay degan taho, Togdheer kama dayo, waanu daalane, dayin dayino dayinowisi. Waxaan doonayaa inaan daadasho doolayahaud afkii daad madheedh, ku dalxiisna oo ku dalxiisna oo Dadabgaleehaa. Waxaan doonayaa inaan daadasho doollayahawd afkii daad madheedh.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Mawlidow, adoo ka faa'iidaysanaya waqtigaaga qaaliga, majaasha halka inaad ka salaanto?
Haa walaalo, kulley horta marka koowaad adaan ku salaamaya Badri Cali Ibraahim oo barnaamijkan daadihinaysa.
Aad baan kaaga qaadaya.
Iyo hawlwadeenadana ugu horreeyay Maxamed Siciid Gaxnuug iyo Shaakir Yare. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan salaamayaa macalinkayga Cabdiraxmaan Waaqle, asxaabteyda qaaliga ah, khaasatan kuwa reer Togdheer, awlaadeyda iyo xaasaskayga. Intaas intan kulley imika dadka ka gayooni kari maayo, dee ma wada gaadhsiin karaya salaanta haddaan imika israado soo koob.
Kulli kulli mee waa wada salaamaya.
Aad baan wada salaamaya dhammaan asxaabtooda iyo eheladeedaba.
Waa tahay, annaguna intaad salaantay mid lamidan hawada u marinayna. Annaguna sidoo kale aad baanu kaaga guddoonnay. Sidoo kalena waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba sida quruxda badan ee aada noogala qayb qaadatay barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysa anigoo ah Badre Cali Ibraahim, Badre Dheeman. Sidoo kale muuqaaladan quruxda badanle waxaa duubayay Maxamed Saciid Gaaxnow iyo Shaakir Cabdi Axmed oo aanu la-aantood hawada ku kulaneen. Goobtan aadka u quruxda badan leh oo idinkaga imanaya barnaamijku waa Dali Wanaaje Hotel. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, dhammaantay annagoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.
Laba duca habbooniyo hiba laysku raacsho, intuu hayitimay jacaylkii halisgeliyey geliyey caashaaqu. Halyayga aroos.